Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta waxaan ku haystaa laba xabo basal eh, laba xabo yaanyo eh iyo craft. Craftigan dhir oo carfaysa waa sida kabsar caleenta oo kaleete. Caleenteedu waa ku shiidayaa. Waxaa kaloo haystaa taqriiban 8 xabo toon, 4 xabo basbaas eh. Waxaan dhan waan isku soo shiidayaa. Asxaabta kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa nus oo sarar ahaa sameynayaa iyo xoogaa yar oo hilib eh oo isku guduudinayo. Wixii oo dhan waa isku shiiday. Markaasaan iskugu shiiday basashii iyo wixii oo dhan iyo toontii iyo craftigii iyo yaanyadii. Laba qaanto shiishiidaa ku darayaa. Iyadoo saada waa samaysan kartaa oo cusbo leh ku dartay iyo buhaaraad, laakiin aan dhadhanaankana la iga dalbaday khalaan ku darayaa. Hadda waxaan ku daray finjaan oo rubac dhiman. Hadhow rubac waa ku dhammaystirayaa, hal finjaanaan ka dhigayaa. Waxaan kaloo ku darayaa sooya soos oo hilibka lagu guduudiyo, laba qaanta aan ku darayaa. Iyo waxaan kaloo ku darayaa soya sauce ama xoogaa yaroo sokor aa ku daraysaa. Cusbada sidaa u jibisid ama dhandhanaankaas ladcada hilibkana gaduuduu siinayaa. Soya sauce aa ku daray, haddaa haysanin daruuri ma ahan. Waxaan kaloo ku darayaa basbaas xabashi, buhaaraad. Waxaan ku darayaa cusbo. Intaana isku shiidayaa. Miqdaarka hilibka aa sameynaya iyo waxa dhan waan isku qiyaasanayaa. Waxaa sameynayaa waa dhadhaminayaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Maanta waxay ka shidan tahay hilib foornada lagu guduudinayo. Xoogaa yaroo saliidahina waa ku daray. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Qalaadkii markaan saan u shaqaliyey oo wixii oo dhan daqiiq ah kasoo dhigay, waa dhadhaminayaa. Bacdigeeda way igula yaraanaysaa. Mar kaleeta qaando kaleeta, yacni taqriiban qaandada weynaan ku daray oo maxaa la dhahaa oo cusbo ah. Ani marka horeeto ma qaando yaraa isticmaalaa. Dhadhanka aniga rabo iyo miqdaarka markaan arkane qaandada waa ama labaan ka dhigaa. Finjaankii oo khalkaa dhammaystiray, basbaasa haddana ku daray. Kuleelkii aan ka rabay wuu igula yaraaday, yacni qaandada weyn oo basbaas ah, qaandada weyn oo cusbo ah aan ka dhigay. Finjaanka oo qaxwada lagu cabo oo khal aan ka dhigay. Khalka hilibka maasha Allah, hilibkii khal lagu daro maasha Allah riixadiisa ma la iska heli kara, ama bisteeki ha ahaado ama hilib eri ha ahaado. Nuskii oo sararta saana soo yeelay maasha Allah, oo siiniyada kusoo shubanaya oo steel eh, waa ku qasaaya. Taqriiban 6 saacadood iigu qasnaanaysaa. Biyo dhan ku daray. Intaan aan ku daray bas waaya banaad. Umm Axmed waxay leedahay like, shareka, commentiga ha laygu dacmo. Intii soo dacamtay Allah yaktub lakum ajr. Maanta waxay ka shidan tahay hilib ari oo lagu guduudinayo foornada, sarartii oo nuska ahayd. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeeda daboolaa saarayaa, daran kaleeta leeyahaa kasii qabsanaya oo talaajadaa sii gelinaya. Markaa imid saana siiniyad usoo baxsaday. Siiniyad waxaan ku fidinayaa aluminium foil ama waraqad qastiir waxa la dhaho. Maasha Allah, hilibkii lagu sameeyo waraqad qastiirka sida mataacimka oo kaleeto mara oo lagu huuriyo, maasha Allah aad uu bislaanayaa. Taqriiban hilibkii intaan ku gidinaya, sararihii hilibkii oo dhan macal dhadhanaankii oo dhan intaan ku shubaya. Asxaabta kusoo dhawaadeeda leedahay ishaa idii macalinka eh. Wixii oo dhanna waan ku shubayaa. Abadan biyo dhan maku daraayay. Siiniyadana hoosaa idinka tusaya inay biyo lahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacd maa saan yeelo, si fiican ugu khulaafayaa ama aan ugu daboolayaa qastiirka. Hilib ari ha ahaado, madax ha ahaado, hilib geel ha ahaado, hilibka aad ku waraqad qastiir ku sameynaysid ama aluminium foilka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay noqonaysaa wax mustawi ah ama samaysan. Wax yar oo saliida kor aga darayaa. Saliidda saytuunka markii hilibka oo dubmo wuxuu siinayaa riixad khaasa ama riixad dhadhan khaas ee uu siinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka baruur uu leeyahay, waxaas oo dhan way ka daadanayaan oo dhalaali doonaan. Waan ku xirayaa, waxaan aluminium foilka si fiican ugu daboolayaa. Siiniyad kale ku gurgambinaya. Haddaa siiniyad kale haysanin daruuri ma ahan, iyadaa isku filan. Maasha Allah tabaarakallah. Saana u sameeya, ujeedin hoostiisa biyo dhan malahan iyo wax ka daadanayo. Wixii oo dhan waa si fiican ugu khulaafay. Bacdigeeda waxaan iloobay maxaa la dhahaa xididadii ama qaarkii dambe oo craftiga kuma darin. Hilibka carafuu siinaya. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ku ridayaa, sidigaa ugu daboolayaa, foornadaa gelinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hilibkan wuxuu foornada ku jiray hal saac iyo bar iyo daqiiqaduu ku jiray. Maasha Allah, wuu kala go'ay aan ku dhahay. Maasha Allah, si fiican uu bislaaday. Saa markaa foornada u geliyey waa ujeedin, kuleel kuleel mala furi karo. Waa idin tusayaa sida u geliyey inaa aragtiin. Saas markay ahayd siiniyad kaleeta aan saas korka aga gambiyey. Haddaa haysanin Warqad qasteerkaa ku filan. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Hal saac iyo bar kadib iyo daqiiqada hilibkiisaanuu soo noqdo, ujeedin gaaduud, craftigana saasuu u dhalaalay. Xididadii oo khudaartii aan ku riday oo carfaysay caraf jikada ma laga sheekeyn karay kuleeda. Um Axmed waa ujeedin inay weli badbadayso, kuleel waaye, banaanku yaala badbadayaa weli. Maasha Allah tabaarakallah. Milqaada u qabsanaya ama barqabadka hilbaha lagu qabto ama mucajanaadka. Waa ujeedin saanu u gaduutay, maasha Allah. Waa lulayaa fargeetada, wuu kala daadanaya, maasha Allah tabaarakallah. Maxmed waxay leedahay intii baranaysa Ilaahay ha u fuday, intii cunaysana Ilaahay ha u daaweeye, intii haysanina Ilaahay ha siiyo. Saana u sameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Fargeetada le kor ugu qaadaysa, wuu kugu kala go'aaya, maasha Allah. Wuu bislaaday. Umm Axmed waxay leedahay like, shareka, commentiga laygu dacmo. Hilib haddaa rabta inaad foornada ku guduusid, waxay ku xiran tahay xaraaradda foornada aa haysatid. Aniga 200 oo maxaa u geeyey xaraaradda aa u geeyey, maasha Allah tabaarakallah. Saanuun u bislaaday, maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Umm Axmed aa noo dhadhaminayso. Bismillaah calaa barakatillaah, maasha Allah tabaarakallah. Laba fargeeta u qaadanaya, saasa u kala jiidaya, wixii oo dhan saasay u kala go-een. Bilhana washifa idin leedahay Umm Axmed, walcaafiya bilcawaafi insha Allah.